Sayid Maxamed Cabdille Xasan taariikhdiisa iyo taaladiisa way ka weyn tahay wax guri lagu qariyo ama intii la qaado la dhaho meel heblaan dhigaynaa. Waxaan qabaa anigu iska daa bartamaha magaalada Jijige in buurta Kaaramardha dusha laga saara ayay ahayd, in lala gagabado oo meel heblaan geenaynaa iyo guri hebel baan geenaynaa iyo luuq baan geenaynaa in la dhaho. Dee maskax caafimaad qabta oo waddaniyeed oo damiir leh oo Soomaaliyeed dee inaysan hayn baan anu qabaa. Waxyaalaha qaarkood kalaarti baan ahay. Sayidka inaan la dumanin kalaarti baan ahay. Kaaramarre inaan mataqaana cid kale magaceeda sheegan kalaarti baan ahay. Axmed Gurey taariikhdiisa inaan la qarin kalaarti baan ahay. Wax kale baan ku kalaarti doonaano, laakiin waxaan kuu sheegayaa galabta oon halkan kuu soo marinayaa inaad deegaankan wakhtigan xaadirka aduu aad madaxweyne ka tahay, wixii dhaca ee taarikh xumo ah ee tan kow ka tahay adaa iskale mas'uuliyaddeeda. Waa ogahay ummad badan baad, jaariido badan baad Nairobi kula shirtay, deegaanka Soomaalida 11-ka gobol qabiiladii deganaa baad badankood la kulantay. Hadalladaadii waa dhegaysanayey, wax wanaagsan iyo sawir wanaagsan baad bixinaysa, laakiin taariikhda ummadda Soomaaliyeed lahayd haddii intii Jijiga laga dumiyo luuq la geliyo, dee waxaa sheegaysay tanaa ugu horraysa inay lid ku tahay oo aysan waxba ka jirin. Annagu maayir baana waxba ka sugaynin, wasiir madaxtooyaanna waxba ka sugaynin, wasiir kaabinadaana waxba ka sugaynin. Shaqadaas adaa mandatekada leh. Meesha ugu habboonad bay ku taallaa taaladu, buuralaydii oo dhan baa arkaysa.
Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa xaqiijiyey in la burburinhayo taallada Sayidka ee ku taalla bartamaha magaalada Jigjiga, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayba dadka shacabka ay si weyn baraha bulshada isula dhex marayeen in taallada la burburinhayo, ayna dadku si weyn uga soo hor jeedeen. Ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida qoraal uu galabta soo saaray waxa uu ku sheegay in ay dhab tahay burburinta lagu samaynayo taallada, iyadoo madaxweynaha qoraalkiisa uu ku sheegay in aysan ahayn burburin ama meesha in laga saarayo taallada ee ay tahay in meel kale loo rarayo, isagoo qoraal kooban oo soo saaray ciwaan uga dhigay "Reerka aan rarno, goormo ayay noqotay reerka aan rogno?" Dadyowga kala duwan ee bulshada Soomaalida dhexdeeda ayaa si adag uga soo horjeeda in la burburiyo taallada ku taalla bartamaha magaalada Jigjiga, iyada oo mar dhow uun taallada si casriyaysan loo dhisay intii maamulka uu hogaaminhayo Mustafa Maxamed Cumar uu ka arriminhayay deegaanka. Weliba hal sano unbaa laga joogaa taalladan casriyeynta cusub ee lagu sameeyey, waxaana bulshadu hal mar ay ku baraarugtay markii duqa magaalada Jigjiga uu qoraalu soo saaray ku sheegay in taallada halka ay ku taallo la burburinhayo, islamarkaasina meel kale la geynayo. Waxaana dadku ay sheegayaan in meel luuq ah oo magaalada ka baxsan la geynhayo, ayna taasi tahay mid dadka lagu samirsiinhayo oo lagu aamusiinhayo, ee uu yahay qorshaha rasmiga ah inay taallada gebi ahaanba la burburinhayo, oo Itoobiyaanka kore aysan ogolayn in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taalladiisu ay ka taagnaato deegaanka Soomaalida ama dalkaasi Itoobiyaba, iyadoo sayidka uu lahaa taariikho aad u waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isku waafaqsan tahay guulihii ballaadhnaa ee ummadda Soomaaliyeed uu u soo hoyey dhinacyo badan, hadday noqoto dhinaca diinta iyo dhinaca xornimada intaba. Ayaa Itoobiyana ay dhinaca kale u aragtaa inuu yahay cadowgeeda, maadaama uu u shaqaynhayay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteeda uu doonayay inay xornimo ay ku noolaato. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa isagu qoraalka uu soo saaray ku sheegay in la rarahayo ee aan la rogaynin arrinta ku aadan taallada. Waxa uuna sheegay in meel ka habboon oo dadka loogu sharrixi karo taariikhdii rasmiga ahayd ee uu lahaa sayidka la geynhayo, oo muuqaallo xigmadihiisii iyo waxqabadkiisiiba dadka meelo loogu sharrixi karo in la geeyo ay tahay soo jeedinta ay ku go'aansadeen ugu dambayntii inay sayidka halkii taalladiisu ay ahayd oo laga bedelo. Inta badanna taallooyinka sida lagu yaqaano, taallo kasta meelaha faras magaalooyinka ee caanka ee dadku ay wada yaqaanaan ee laysugu yimaado ama lagu kala leexdo ayaa laga taagaa, balse halkanuu hadda ku yaallo ayaa ah meeshaasi aynu tilmaannay ee faras magaalaha ah halka la geynaya. Inkastoo si rasmi aanu aanan u arag cid caddayn haysa goobta ay tahay, haddana dadka shacabka aha ee ayagu sheegaya in ay xogta rasmiga ah og yihiin ayaa waxay ku tilmaamayaan matatarin ama in meesha laga saarahayo, meesha la geynhayana ay tahay meel dadka lagu samirsiinhayo ee aysan ahayn meel macquula oo taallo la geyn karo. Laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegayaa in meesha meel aad uga qurux badan oo ka habboon Oo ka suubsan la geynhayo oo dadka loo sharaxayo oo loo akhrinhayo Sayidka iyo taariikhdii uu lahaydee ahayd caanka. Waxaa isweydiin mudan, iyada oo mar dhow kharash aad u badan lagu bixiyey taalladan iyo dibudhiskeeda, in haddana wakhtiba iyadoo aysan ka soo wareegin maamulka deegaanku ay yidhaahdaan taalladii dhannaydba waa la burburinhaya. Waxaana inta badan dadku ay qabaan arrintani in ay tahay amar ka imaaday dhinaca kore, balse aan lala wadaagaynin bulshada. Mid ka mida bulshada oo si adag ula hadlaya Madaxweyne Cagjar iyo dowladdiisa oo ka hadlaya waxaa soconhaya iyo burburinta taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariiste, ayaa taladan siiyey Madaxweyne Cagjar iyo dhammaanba mas-uuliyiinta deegaanka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le meel joogtaan baan salaamay, salaan aad u qiimo badan. Niman yahow, badin maayo hadalka, laakiin arrin yaroo muhiim ah oo qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh oo maskaxdiisu caafimaad qabto oo xanuun qabiil iyo cuqdad iyo cunsurinimo maskaxdiisa iyo jidhkiisu ay ka maqan tahay baan fariintan hawada marinaya. Saacadii dambeeyey, 48-ka saac u dambeysay, waad ogeedeen social media waxaa qabsaday ama Truth Socialka warar 90% inuu sugan yihiin aan helayo oo ku saabsan duminta taallada taariikhiga ah ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ku fogaan maayo, waan soo koobaya hadalka. Kow, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cidduu yahay iyo qofkuu yahay, qof Soomaaliya aan aqoon iska daayay, adduunka dhan qof aan aqoon waa yaryahay. Taariikhdaa lagu dhigtay, iskooladaa lagu dhigtay, manhajku ku qoran yahay, dee cidna bari mayno, qof kastuu garanaya shakhsigu yahay bin Cabdille Xasan. Labo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan taariikhdiisa iyo taalladiisa way ka weyn tahay wax guri lagu qariyo ama intii la qaado la dhaho meel heblaan dhigaynaa. Waxaan qabaa anigu, iska daa bartamaha magaalada Jijige, in buurta Kaaramar dusha laga saara ayay ahayd, in lala gagabado oo meel heblaan geenaynaa iyo guri hebel baan geenaynaa iyo luuq baan geenaynaa in la dhaho, dee maskax caafimaad qabta oo waddaniyeed oo damiir leh oo Soomaaliyeed dee inaysan hayn baan anu qabaa odhahda noocaas odhanaysa ama hindisaha nooca odhanaya. Qodobka saddexaad, bartanka Jijiga wuxuu ugu yaallaa ay macnuhu samaynaysa waxaa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gumaystihii iyo kuwa la dagaalamay ee uu dalkan ka xoreeyey iyo deegaankan iyo ummaddan inay arkaan meel walbaa ka soo dhadhacaan. Etoobiya cidna lama daba fadhiyo. Etoobiya weyn waa nahay, cid aan daba fadhina male. Etoobiya waa qoomiyado, qoomiyad kastana waa istaqaanaa, taarikhda Itoobiyana waa la yaqaanaa. Cid kastoo marka buuraleyda ka soo dhacdhacda ama kor ka imaata inay aragto taariikh jirta inay tahay oo ummadda inay taarikh leedahay oo magac leedahay, sida taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, sida buurta Kaaraamardha, sida Axmed Gurey, sida magaca Soomaaliyeed, waxaasoo dhan mid ka mida weeye. Taariikh ka weyn oo ummadda Soomaaliyeed leedahayna isirka Soomaaliga meeluu joogaba oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka weyn inuu jirtana ma qabo. Haddii jirtana waa dee commenti aad ugu sheegi kartaan. Taa weeye, waa taariikhdii iyo wuxuu ahaa iyo waxa yimid meesha ee maanta aan ku arkayna social media saacadii u dambeeyey. Taasaan ka gudbayaa. Mas-uuliyadda cidda hindistay deegaanka, dowladda deegaanka Soomaalida, nin baa xukuma, madaxweyne ka ah. Maayir baa saa yidhi iyo wasiir baa saa yidhi iyo annagu waxaa ma qorayno. Madaxweyne Mustafow, waddankan adaa ka mas-uula, mucaarad iyo maxaafidba waqtigiisii adigaa mataqaanaa adigaa waqtigu adigu ku qoraya, adaa jooga right now. Cidda mas-uulka qaadaysa ee mas-uuliyadda qaadaysa ee legacygaas, hadduu foolxun yahay iyo hadduu wax kale yahayba, mataqaanaa, haddii taalada la dumay run noqoto, waa adiga. Qofka bini'aadankaana inuu ummadda markuu hor joogana wax wanaagsan muujiyo, ficilada uu samaynayana ay noqdaan ficillo wadaniid ka fog, runta ka fog, damiirka ka fog, dee waa nasiib darro. Anigu maayir magaalo baa waxaa hindisay oo taaladii sayidkaan duminayaa oo meel luuqaan geynayaa ama guri baan hor dhigayaa yidhi, ani dee waxaa igama gadmayaan. Madaxweyne Mustafa, fariin qaali aan kusoo meeshan kusoo diraya inaad amaan kale aragti duwanaano amaan isku aragti ahaano, xukuumaddaada waa taageeri karaa, waa ka hor iman karaa shakhsiyan, wax weyn ma aha. Laakiin waxyaalaha lama taabtaanka ah ee adiga iyo aniga, ee mucaarad iyo maxaafid intuba saamaynta ku leh, ka digtoona baan ku odhanayaa.
Kaabinetkadaa madaxweyne u ah, maayarkaadaa xukuma, lixda maamul magaaladaa xukuma, hoggaaminta dhexaadaa xukuma. Ifan haddaan kaa arag duwanahay anigu waxyaalaha qaarkood, kala aragti baan ahay. Sayidka inaan la duminin kala aragti baan ahay. Kaarmarre inaan mataqaana cid kale magaceeda sheegan kala aragti baan ahay. Axmed Gurey taariikhdiisa inaan la qarin kala aragti baan ahay. Wax kale baan kala aragti duwanaano, laakiin waxaan kuu sheegayaa galabta oon halkan kuu soo marinaya inaad deegaankan waqtigan xaadirka aduu aad madaxweyne ka tahay, wixii dhaca ee taarikh xumo ah ee tan kow ka tahay adaa iskale mas-uuliyaddeeda. Waa ogahay ummad badan baad, jaaliyado badan baad hadda Nairobi kula shirtay, deegaanka Soomaalida 11-ka gobol qabiiladii deganaa baad badankood la kulantay. Hadalladaadii waa dhegaysanayey, wax wanaagsan iyo sawir wanaagsan baad bixinaysa, laakiin taariikhda ummadda Soomaaliyeed lahayd haddii intii Jijiga laga dumiyo Luuq la geliyo, dee waxaa sheegaysay tanaa ugu horraysa inay lid ku tahay oo aysan waxba ka jirin. Annagu maayir baana waxba ka sugaynin, wasiir madaxtooyaanna waxba ka sugaynin, wasiir kaabinadaana waxba ka sugaynin. Shaqadaas adaa mandatekeeda leh. Meesha ugu habboonaad bay ku taallaa taaladu. Buuralaydii oo dhan baa arkaysa, raggii saayeen oo dhan baa imaada Jigjiga oo Etoobiya weyn waa la wada joogaa baa arkaya. Sabab loo dumin karaa ma garan kara anugu. Dadkan ayaan lagu qancinin intaan duminno ama taalada burburino baan guriga sayidka, holka sayidka xaafada ama guri ah oo weliba waddadu 90% goysay baan hor dhigaynaa. Space ba ma laha. Haddii meel space tahay oo meel boos u baahan tahay, meeshu ku yaalla meel kaga fiican ma jiro. Waa afar waddo, waa center, waa roundabout. Anigu waxaan ku leeyahay madaxweyne Mustafa, fariinteeda waxay ku socotaa si kastaba aan kula arduunaan labadeenna, si kastaba xukuumaddaada ama aan ku taageero ama aan ku diido, laakiin waxyaalaha lama taabtaanka kama kaftamayno. Taana madaxweyne Mustafa aan faraya. Shacabka Soomaaliyeed Jijiga ku nool, beenayna isku sheegin, Soomaalinimada macna noo samaynaysa waa la is yaqaanaa. Anigu gobolkan ka soo jeedo, gobollada hoose haddaan ka imid oo ka soo qaaday isirka Ogaadeen aan ahay tusaale ahaan, oo nin Ogaadeen aan tusaale ahaan, Ogaadeen Canfar ma saara, dhul kuma haysato, Oromana dhul kuma haysato, Axmaarana dhul kuma haysato. Waxaan u dhimanayno ee difaacayno ee magac Soomaali ku difaacayno waa la yaqaanaa. Ciddii Canfar saaran tahay, ciddii Oromo saaran tahay, cidda hadda maamulka magaalada Jijiga caasimadda cidda la difaacayo laisku haysto oo Etoobiya o dhan ku haysto, waa inay maamul magaalo noqotaa, waa la garanayaa. Waxaan u difaacayaan oo Soomaalinimo. Dhaqanka, waxgaradka caasimadda ku nool ee Soomaaliyeed, arrintaas dad badan u riyaaqaya oo xanuun reer iyo cuqdad reer ugu riyaaqayaan arkaa in sayidka la dumiyo. Sayidku reer muuna ahayn, qabiilna ma ahayn, xaafadna ma ahayn. Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa astaan Soomaaliyeed, waa halgamaa Soomaaliyeed, waa taariikh Soomaaliyeed. Dadka Jijiga ku nool ee caasimadda ku nool ee xanuunka soconaya la gelinayo, hadalkayga meel ku qorta. Caasimadda laisku haysto ee mar dhow council noqonaysa ee loo codayn doono oo 800,000 oo qowmiyadaha kale ay ku nool yihiin waa Jigjiga. Godayna ma aha, Qabdaharna maaha, Dhagaxbuurna maaha, Wardheerna maaha, Shilaabana maaha, Dhoweynna maaha, Fiiqna maaha, Coliweynana maaha. Waxaan u ilaalinaya ugu dhimanayana waa Soomaalinimo. Xanuunkaas inuu soo gaadhin wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo Soomaalinimadeenna macno samaynaysa. Ciddaan la hadlaya waa garanaysaa. Midda maayirka, anigu maayirka waa nin magacaaban, muddoxileed leh. Inuu bartiisa ku soo qoro sayidkaan duminaya aniga ma dhibayso. Nin baan u haystaa, ani madaxweyne Mustafa u haystaa, cid kale uma haysta. Anu haddaba waan idiin sheegaya, nin waa la xukumaa, maayirka waa la xukumaa, madaxweyne xukuma waddanku. Dowladnimadu qabiil ma aha, xaafad ma aha, cuqdad ma aha. Dowladnimadu waa kala dambayn, nidaam iyo ciidan awood leh. Wayna jiraan maanta iyo calan. Ayaan lagu degdegin taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan in la taabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.